Sheekadani waxay ku saabsan tahay afar boqortooyo. Boqortooyooyinkaasi waxay u wada noolaayeen si nabad ah. Afartaasi boqortooyo, boqortooyo kasta dadkoodu waxay lahaayeen awood u gooni ah. Iyadoo aan ogaanayno boqortooyo kasta awooddooda, waxaa jirtay hal quwad oo ka wada awood badan quwad kasta oo taallay dhulka. Waa Avatar. Avatar macnaheedu waa inuu awood u leeyahay xakamaynta boqortooyo kasta oo ka dhisan dhulka. Avatar waa astaanta awoodda mucjisada. Afartii boqortooyo oo sida nabadda u noola ayaa mid kasta waxa uu isticmaalay awooddiisa. Bilowga muuqaalkana waxaan aragnaa awoodda koowaad ee afarta boqortooyo ugu awood badan, waana boqortooyada lagu magacaabo Firebenders, waana boqortooyada ku dagaalanka dabka. Waxaan ogaanaynaa inay bursanayaan hogaamiyaha boqortooyada lagu magacaabo Earthbenders, waana boqortooyada ku dagaalanka dhulka iyo sidoo kale caradiisa. Hogaamiyahaasi waxa uu waday nuqul warqad oo sir ah. Nuqulka warqadeed waxa uu tilmaamayey halka uu ka soo baxayo afataarka ugu dambeeya ee xukumi doona dhammaan boqortooyooyinkaasi. Laakiinse waxa uu ogaaday inuusan Firebenders ka badbaadi karin, waxa uuna go'aansaday inuu naftiisa huro, isagoo weliba hogaamiyaha ku dagaalanka carada uu awood u yeeshay inuu nuqul ka gudbiyo, isna halkii ayaa lagu gubay. Hadda halkani waxaan ku aragnaa laba quwadood. Waxaanu ogaanaynaa in quwadda ugu saameynta badan ay yihiin qolyaha ku dagaalama dabka. Qolyahaasi hogaamiyahoodii waxa uu go'aansaday inay hadda ay xukumaan adduunka oo dhami. Waxaan ogaanaynaa boqortooyada saddexaad. Waxaan aragnaa bilicda iyo sidoo kale quruxda ka muuqata deegaankani. Kuwani waa boqortooyada ku dagaalanta inay xakameeyaan hawada. Boqortooyadan Airbenders waxay ahaayeen boqortooyo iska degan oo aan wax qalalaasa ah ku jirin. Sayidka boqortooyadani waxa uu bilaabay inuu tababaro wiil yar oo lagu magacaabo Aan, isagoo u malaynaya in wiilkan uu runtii noqon doono afataarka mustaqbalka. Taasina waa sababta keentay in hogaamiyaasha Airbenderiska kale ay u xanaaqaan, waxayna bilaabeen in Aan uu weli yar yahay, iyadoo weliba la go'aansaday in laga joojiyo tababarka xaddhaafka ah oo la siinayo cunugani. Balse boqortooyada Airbenders waxay ka warhayaan in mar dhow ay soo weerari doonto boqortooyada ku dagaalanta dabka. Masarle ayaa cunuga yar uga sheekeynaya taariikh yar oo ku saabsan afataarkii ugu dambeeyey ee taariikhda, isagoo u sheegay: adiga waxaa la rabaa inaad dhowaan dhammaysid tababarkaaga, waxaana laga yaabaa inaad noqotid afataarka mustaqbalka. Waxuuna uga wargeliyey inay soo socdaan qolyo wuxuushiin ah, waana qolyaha ku dagaalama dabka. Aan hadda waa 12 jir, waxaasoo dhan waa uu fahmi waayey, waxuuna bilaabay inuu ka cabsado. Waxuuna u sheegay sayidkiisi inuusan doonayn inuusan marnaba noqon Avatar. Laakiinse saqbixii dambe ayaa la soo gaaray. Firebenders ayaa waxay bilaabeen inay weerar ku soo qaadaan boqortooyadani. Waxaa halkii lagu dilay dhammaan madaxdii iyo wadaadadii ugu soreeyey deegaanka. Sidoo kale waxaa dab la qabadsiiyey macbadkii ugu weynaa ee Airbenderiska. Muddo gaaban gudahood magaalada oo dhammi ayaa dab qabsaday. Sidoo kale cunugii yaraana waxaa la baxsaday xayawaankiisa. Kaasi ciidamada ku dagaalama dabka waxay meesha ku dileen hogaamiyihii ugu soreeyey ee Airbenders. Cunugii yaraa oo qura ayaa ka badbaaday, waxaana meesha kala cararay saaxiibkiisa. Balse markaas sidoo kale waxa uu bilaabay in cunuga yar uu ku dhaco biyaha. Kahor inta uusan qarqaminna waxaan aragnaa in wiilkani u soo baxday awooddiisii mucjiso. Iftiin dhalaalaya ayaan aragnaa in jirka qaybtiisii oo dhamme ay ka soo baxday. Muuqaalkaasi waxa uu ku go'ay cunuga yar oo ku sugan biyaha. 100 sano ayaa dhacdada hadda ka soo wareegatay. Waxaan aragnaa si lama filaana laba walaalo ah. Labadani walaalaha waa gabar lagu magacaabo Katara iyo sidoo kale walaalkeedii ka weyn. Waxay ahaayeen kuwo inta badan iska soo horjeeda. Halkani waa boqortooyada ku dagaalanta biyaha. Waa boqortooyadii afraad aan idinkaga waramayay, waxaana lagu magacaaba Waterbenders. Labadani walaalo oo dhexdoodii muran ka taagan oo iska mariyey dhulka barafleyda ah, iyagoo buur hoostoodii taagan, doontoodii ayaa si lama filaan ah uga tagtay. Isla markiiba buur baraf ah oo meesha taale ayaa waxay bilowday inay qaraxdo, waxayna meesha ku arkeen awood kale oo cajiib ah. Labadani walaalo mucjisadani ayay la yaabeen, laakiinse cunugii yara ayaa meesha ku suuxay, waxayna bilaabeen inay soo qaadaan. Markab uu saaran yahay hogaamiyaha Firebenders ayaa waxa uu arkay iftiinkani. Waxa uu garoonsaday in haddeer afataarkii uu dib ugu soo laabtay dunida. Markaa waxay bilaabeen inay dhinaca u dhaqaaqaan, halka cunugii yaraana waxaa la keenay macbadka ay degan yihiin qolyaha ku dagaalama biyaha. Amiirka hogaamiye ciidamada Firebenders waxaa lagu magacaabaa Suku.
Aan markuu kacay waa uu miirsaday, waxauna hogaamiyihii u sheegay in qolyaha ku dagaalama dabka ay soo weerareen boqortooyadani. Isagu waxa uu milay in waxan oo dhan ay tahay muddo kooban. Waxa uu sidoo kale u sheegay xayawaankii soo badbaadiyey. Weyneyda da'da ee Water Benders ayaa u sheegtay dhacdada aad ka sheekeynaysid waxay dhacday 100 sano ka hor. Arrinkaasi aad buu ula yaabay, waxaynu ku noqotay mucjiso. Maamadaasi waxay sheegtay xitaa wakhtigii aad sheegaysay dad badan oo Water Benders ah ayaa lagu dilay dagaalkaasi, iyadoo weliba sheegtay gabadhan ee Katara ayaa ah gabadha keliya ee ka badbaaday qabiilka Water Benders. Waxaan ogaanaynaa in dadka halkani jooga aysan awood u lahayn inay xukumaan biyaha. Sidoo kale sidii loo ciribtiray qabiilka ku dagaalamayay hawada ayaa loo ciribtiray qabiilka ku dagaalamayay biyaha. Islaantii markay dhegaysatay wiilkani mucjisadiisa waxay ogaatay inuu yahay Avatar. Markaa sidoo kale saaxiibkiisii xayawaanka ayaa meesha yimaaday. Labadooda maadaama ay ka duwan yihiin dadka intoodii kale waxay noqdeen laba aad iskugu dhow oo saaxiibo fiican. Katara ma aysan helin qof tababar fiican siiya, waxayna isku dayeysay bal inay hesho awoodeedii ay ku xukumaysay biyaha. Aan ayaa tusiyey xirfadiisii isticmaalka biyaha. Waxaan horey uusoo sheegnay in boqortooyo kasta ay leedahay hal awood ay isticmaasho, balse Aan waxa uu leeyahay awood kasta oo ka jirta boqortooyadaasi. Markiibkiisu kuya ciidamadiisi ayaa waxay soo gaareen tuuladii ay degganaayeen Water Benders, iyagoo halkan u yimaadeen inay qabsadaan Avatar Aan. Waxayna dadka tuulada ka codsanayeen intaysan waxyeelo u geysan inay ku soo wareejiyaan Aan. Laakiinse Katara walaalkeedii ayaa bilaabay inuu xujeeyey Zuko inuu keligii la dagaalamo. Zuko oo ahaa Firebenders aad u tababaran ayaa go'aansaday inuu iska dhiciyo. Zuko ma ahayn nin caadiya, halka ninkana uu ahaa nin caadi ah. Si fudud ayuu uga adkaaday, balse isagoo ku dhow inuu dilo waxaa meesha yimaaday Avatar. Dagaalkii ayuuna soo afjaray, waxauna qolyihii u sheegay inuu hadda diyaar u yahay inuu raaco. Markabkii ayuu soo raacay, waxayna bilaabeen inay ku xiraan qayb ka mid ah markabka. Isna waxa uu isticmaalay awooddiisii hawada, waxa uu bilaabay inuu furaha uu si fudud ku soo qaato. Furaha markuu meesha ka soo xaday oo uu xabsi ka soo baxay, waxa uu arkay in qolka Zuko uu furan yahay. Qolkii ayuu soo galay. Halkaasi waxa uu ku arkay buug uu Zuko uu horay uga qoray xog ku saabsan Avataarka, waxauna bilaabay in buuggaasi uu meesha ka soo xado. Isla markiiba ay arkeen isagoo hawada ku duulaya, Zuko waa uu xanaaqay, waxayna bilaabeen inay weeraraan. Laakiinse Zuko waa uu ka badbaaday intuusan biyaha ku dhicinba. Waxaa yimaaday Katara walaalkeedii oo sidoo kale wata xayawaankiisa. Kadibna waxa uu bilaabay inuu aado macbadka yaraantiisa, waxa uuna arkay in wax kasta halkani lagu burburiyey. Aan sidoo kale waxa uu halkaasi ku arkay lafaha qalfoofta sayidkiisa. Waxa uu arkay xaaladda xun deegaankani ka jirta, murugay xayanaaq ayuu isku darsaday, taasoo keentay in awooddiisii ay dib u kacdo. Awooddii afataarnimo ayaa toostay, aad bayna ugu adag tahay inuu maamulo awooddani. Islamarkaana Katara ayaa bilowday inay u qalbi qaboojiso, iyadoo weliba dhiirigelinaysa. Aan waxa uu ku yidhi, aniga daraaddeed dunideed burbur badan ayaa loo geystay 100 sano ka hor, laakiinse dadka kuma fiirsanaya khaladkooda, waxaana hadda dhammaystiran doonaa tababarkayga. Waxa uu soo saaray buuggii uu Zuko ka soo xaday. Markuu taariikhda akhriyeyna waxa uu go'aansaday inuu afataarnimadiisa u tababarto. Markii hore waxay aadayaan macbadka Kyoshi oo ku yaalay meel jasiirad ah. Isla markiiba dadkii jasiiradda ayaa weerar ku soo qaaday, halkii ayaana lagu qaqabtay. Si lama filaana awooddii afataarnimo ayaa hadda iftiintay, dadkiina aad ayay ula yaabeen. Waxaana loo keenay hogaamiyaha, waxaana la wareystay mucjisada ku saabsan Aan. Dhab ahaantii markay ogaatay ma haysato sabab ay hadda ku badbaadin karto naftooda, waana sababta aysan u ogolaanin inay badbaadiyaan, maadaama ay Firebenderiska ay soo weerari doonaan. Sidoo kale Zuko ayaa ka warhelay, waxa uu go'aansaday in isagii ciidankiisii ay aadaan tuulada Kyoshi. Afataarna waxa uu aaday taalada ugu caansan ee Kyoshi. Isla markiiba waxa uu bilaabay inuu kiciyo awooddiisa. Kyoshi ayaana u sheegtay in dunidan ay isaga u timid maadaama ay ahayd afataaradii ugu horeysay, waxayna u sheegtay in halkaani ay rabto inay isaga tababarto. Waxayna tusaysaa taariikhdii hore iyo sida ba'an ee loo dilay dadkiisa. Waxay isticmaalaysaa awooddoodii si ay markaasi u kiciso awoodda ku duugan afataarkani. Sidoo kale askartii dabka ayaa meesha yimaadeen, iyana waxay bilowday inay la dagaalanto.
Zuko ma uusan ka warhayn awoodda khaaska ah ee ay leedahay gabadhani. Waxay bilowday inay isticmaasho awood kasta oo ay bilowday inay si fudud uga adkaato ciidamada dabka. Halka dhinaca kalena Katara waxay isku dayeysay bal inay soo saarto awooddeeda isticmaalka biyaha, laakiinse nasiib xumase waxaa ka awood badnaa askarta intoodii kale maadaama aysan aad u tababarneen. Muddo gaaban gudahoodna Kyoshi waxa uu isticmaalay awooddiisa, taasoo uu ka wada adkaaday dhammaan askarta cadowga, waxayna bilaabeen inay meesha ka cararaan. Hadda dadka deegaanka markay arkeen xaaladda rasmiga ee Aan, waxay bilaabeen inay u mahad celiyaan. Markaasi Aan iyo sidoo kale labadii walaalaha waxay bilaabeen inay meesha iskaga tagaan iyagoo qaatay makhluuqooda. Waxa uu go'aansaday inuu tago boqortooyada ugu dambeysa, waana Earthbenders. Halka dhinaca kale Zuko waxaa lagu wargeliyey in ciidamadiisii si xun maanta loo soo wada galay. Arrinkaas ayuu ka carooday, waxauna bilaabay inuu isaga keligii uu soo qabto Avatar. Zuko aabihiisii oo ah boqorka ciidamada dabka ayaa warkaasoo dhan maqlay, waxauna u sheegay gabadhiisa in wiilkiisii curadka ee Zuko uu noqonayo hadda mid karti leh. Isaga hadduu Avatarka soo noqdana waxa uu noqonaya mid awooddiisa aad u koraysa. Walaashiina kuma aysan farxin warkani, sababta iyada ayaa rabtay dhaxal sugaha aabbaheedii inay noqoto. Intuu wiilka halkaasi maray waxa uu arkay qof hawada ku duulay oo uu malay in qof kale oo Airbender ah uu badbaaday. Isla markiiba waxay yimaadeen magaalo ay ku nool yihiin dadka lagu magacaabo Earthbenders, waana dadka awood u leh xakamaynta carrada iyo sidoo kale dhulka. Aana wiilkii yara ayuu soo dabagalay isagoo u maleeyey inuu yahay Airbender, laakiinse wiilkan aabihiis ayaa saynisyahan ah. Awoodda saynisyahanada ayuu adeegsaday oo uu bilaabay inuu hawada u duulo. Saynisyahankani waxa uu sheegaya inuu wax badan sameeyey oo uu xitaa hub badan uu u sameeyey boqorka. Dhinaca kale hogaamiyihii Zuko ayaa Earthbenders u soo diray koox ka mida askarta dabka, iyagoo magaaladan u yimaadeen inay soo qabsadaan wiilka yeera. Markaa Katara ayaa aragtay wiil kale oo basaasaya, waxayna bilowday inay dabagal ku samayso. Isla markay keynta soo gaarin waxay ogaadeen in kuwani ay yihiin qolyaha dabka, waxayna bilaabeen inay wada dagaalamaan. Isla markaa saaxiibkoodii ayaa badbaaday, waxayna u wargeliyeen in qolyihii dabka ay sidoo kale joogaan boqortooyadani. Katara waxay ogaatay in ciidamada dabka ay diyaarinayaan qorshe ay ku dili lahaayeen hogaamiyaha Earthbenders. Markaasi waxay go'aansatay inay u sheegto Aan, isna waxa uu go'aansaday inuu badbaadiyo boqorka. Aan ayaa suuqa dhex bartamihiisii Zuko kala kulmay, waxa uu bilaabay inuu magaalada kula dagaalamo. Zuko ayaa bilaabay in dabka cunuga yar uu ku baabi'iyo, dabkiina waxa uu bilaabay qayb badan oo ka mida magaalada, halka aanu isku dayo in xirfadiisii uu dabka ku damiyo. Ciidamada Airbendersna waxay maqleen in deegaankoodii uu yimaaday Firebenders. Waxay bilaabeen in askartii meesha ay ku soo weeraraan, waxaana meesha lagu qabtay Avatar. Sidoo kale Zuko oo la qaban raba adeerkiisii ayaa yimaaday oo xirfadiisii dabka la yimaaday oo deegaanka gubay si uu u baxsado Zuko. Adeerkii ayaa halkii lagu qabtay, Zukuna meeshii ayuu ka baxsaday. Waqti xaadirkan Katara waxay aragtay mid ka mid a askartii oo raba inuu dilo boqorka. Markeedii ugu horeysay ayay bilowday in awoodeedii ay halkaasi ku muujiso. Katara ayaana markaasi badbaadisay boqorka. Katara saynisyahankii ayay u timaaday maadaamay u wargelisay in hadda Avatar la xiro, waxayna saynisyahaankii ka dalbadeen sida ugu fudud oo ay kusoo badbaadin karaan Avatar. Saynisyahaankii waxa uu sheegay inay jirto waddo qarsoodiya oo laga galo qasrigaasi, balse waa waddo riski ah. Muuqaalka ayaa markaas u go'aya 100 sano ka hor, waana markii uu yaraa Avatar. 100 sano ka hor Aan waxa uu lahaa saaxiib aad u wanaagsan oo ka soo jeeda Earthbenders. Labadooda aad bay iskugu dhowaayeen. Wiilka yar ee maalinkaasi Avatar ee saaxiibada ahaayeen hadda waa boqorka ka taliya Earthbenders, amaba boqorka ka taliya awoodda ku dagaalanta dhulka iyo sidoo kale carrada. Aan saaxiibkiisii caruurnimada hadda waxa uu noqday mid daah, laakiin si aan ilaa hadeer waa cunug yara. Boqorkiina markuu jaleecay aad ayuu ola yaabay. Halka dhinaca kale labadii walaala waxay soo mariyeen tunnel sir ah si ay u badbaadiyaan Aan. Intay marinka sirta marayeen labadii walaalo, bahal aad u weyn ayaa ka hor yimaaday, waxayna bilaabeen inay gacmaha isqabsadaan. Bahalkani sida keliya ee looga badbaadayay ayaa sida ahayd, sida ayayna meesha uga soo baxeen. Halka dhinaca kale odaygii waxa uu rabaa inuu saaxiibkiisii tijaabiyo, waxa uuna bilaabay inuu la soo baxo awooddiisa. Waxa uu bilaabay in awoodda carrada iyo sidoo kale awoodda dhulka uu ku dagaalamo. Cunugan yarna waxa uu ahaa mid isdifaacaya, isagoo weliba muujinaya heerkiisii ku dagaalanka afarta quwadood, taasoo keentay in boqorkii oo hadda wax kasta uu xaqiiqsado. Halka cunuga yarna uu sheegay, aniga waxaa la ii soo diray inaa badbaadiyo dunida.
Boqorkii arrinkaasi aad buu ugu farxay, halkii ayuuna dagaalka ku joojiyey. Waxaa layna tusaya Zuko adeerkiisii ciidamada ayaa watay, islamarkiiba Zuko ayaa yimaaday oo askarta weerar ku qaaday. Halkiina waxa uu bilaabay in adeerkiisii uu ku sii daayo. Waxaa lanay tusaya muuqaal hore. Waxaan ogaanaynaa in Zuko markuu aabihiisa ka soo caroodo, adeerkii ayaan ahaa midka keliya oo garab ka heli jiray. Zuko xiriirka adeerkiisii kala dhexeeya aad ayuu u xooganaa, balse midka aabihiisii ayaa ahaa midaan fiicnayn. Intay hawada marayeen waxay arkeen in keyntu uu dab badani ka muuqdo. Markaasi keynta ayay ku soo degeen, waxayna ogaadeen in halkan ay tahay tuulo yar oo ay soo weerareen qolyaha dabka. Kuwaas ayaa soo weeraray oo weliba burburiyey deegaankooda. Goobtu waxay markaas u go'day iyadoo layna tusayo walaasha Zuko oo ku sugan magaalada dabdamiska. Aabbaheedii ayaa u sheegay in Zuko uu hadda baadi goobayo Afataarka, iyadoo weliba kaashanaysa taliyaha ciidamada. Aabbihi ayaa u sheegay in Zuko uu wax walba keeni karo maadaamuu adiga ka awood badan yahay. Isaga haddii uu mashruucyada kuusoo guulaystana waxa uu noqonaya boqorka aniga i dhexli lahaa. Balse xusuusno in Zuko awooddiisa ay aad u socoto. Markaasi inantiina waxay bilowday inay aad uga sii carooto. Waxaa layna tusayaa tuuladii la burburiyey. Aan waxa uu bilaabay inuu isticmaalo tamartiisa. Waxa uu rabay inuu halkani ku ogaado qof kasta shakhsiyadda saaxiibadii. Halkani waxa uu ka ogaanayaa in gabadhan yar aysan ka goyn xusuus maalintii lagu hordilayay hooyadeed. Maalinkaasi waxay ahayd maalinka deegaanka Waterbenders ay soo weerareen qolyaha dabka. Halkaasi dad aad u tiro badan ayaa deegaankaasi lagu cirib tiray. Markaasi Katara hooyadeedii ayaa soo kaxaysay oo meel luuq ah ku qarisay. Katara waxay arkaysay hooyadeedii oo markaa mid ka mid a askartii uu ku horgubay. Arrinkaas ayaa ahayd naxdinta ugu weyn oo aan ilaa hadeer yaraanteedii ka go'een. Halka dhinaca kalena Katara walaalkeedii ayaan ogaanaynaa, isaga waxaa la joogay adeerkii. Waxa uuna u haystaa in wiilkan uu yahay mid waxtara ah oo aan noqon karin macallin amaba nin geesi ah. Dhammaan fikradahaasi waxay sidoo kale dhaawac ama waxyeele ay u geysteen Katara walaalkeed. Markuu fikradaha asxaabtiisii ogaaday, isagoo qasriga iskaga jira, si lama filaana bahal aad u weyn ayaa soo weeraray. Bahalkani waxaa soo kiraysay Sikuya adeerkiisii si markani loo soo qabto Avatar. Aan ayaa markaa gacanta lagu soo dhigay iyagoo keynta maraya. Waxaa soo weeraray ciidamada boqorka. Waxaa soo weeraray Zuko aabi, waxaana lagu amray in hadir uu soo wareejiyo Avatar. Raggani aad bay ugu tiro badnaayeen, isagoo aad ugu xunna ayuu bilaabay inuu wareejiyo Afataarka. Kadib waxaa la keenay qasriga boqortooyada, waxaana la bilaabay in meel keligii lagu xiro. Saqdhexii dhexe markii la gaarayna qof ayaa yimaaday, waxauna weerar ku soo qaaday askarta ilaalinaysa Afataarka. Halkaas marka hore ilaaladii ayuu ku dilay, waxauna bilaabay inuu Aan soo badbaadiyo. Aan oo rabay inuu ogaado qofkan cidda uu yahay ayaa facemask ka furay, waxauna gartay inuusan cid kale ahayn balse uu yahay Zuko. Aad ayay arrinkaasi la yaab ula noqotay, waxauna bilaabay inuu wax ka weydiiyo sababta u badbaadiyey. Zukuna wuxuu ku yidhi, aniga ha iga filan inaan cid kala noqdo, ilaa hadeer waxaan ahay cadowgaaga. Aniga ayaana raba inaan gacanta kugu dhigo oo si toosa anoo kuu wado ku horgeeyo aabbahay amaba qasriga boqortooyada. Isla markiiba Zuko waxa uu bilaabay inuu soo weeraro, labadoodiina dagaal culus ayaa dhex maray. Aana ayaa markaasi ku yidhi, waxaan u malaynayaa in qalbigaagii uu wax ka holcayo. Waxa uu bidhaamiyey sheekadiisii isagoo uga waramaya in Zuko iyo aabbihiisa ay maalin ku dagaalamayeen dadka hortooda. Zuko ahaa nin dhallinyara oo aabbihii ka awood roon ayaa bilaabay inuu dhaawaco aabbihiisa, laakiinse awooddiisa khaaska ah ma uu ku dhaawici karo aabbihii, waxa uuna keenay inuusan isticmaalin. Arrinkaas aabbihii ayaa fursad u arkay oo uu bilaabay in wiilkiisii uu si xun u garaaco, isagoo weliba fulinaya rabitaanka dadka. Islamarkaas Zuko waxa uu ku dhacay dhulka. Kadib aabbihii ayaa yimaaday isagoo muujinaya awooddiisii boqornimo ayuu bilaabay in wiilkiisii ciqaabo oo uu ka gubay isha. Ishani hadda dhinac ka madow waa ishii uu horey uga gubay aabbihii. Aanna arrinkaasi aad ayuu uga murugooday. Waxauu sidoo kale u sheegayaa intuu cisbitaal ku jiray in kooxdiisii lasoo jebiyey. Aabbihi ayaa waxa uu ku canaatay in kooxdaas uu badbaadin waayey, ciqaab ahaanna waxa uu u sheegay in laga saaro qasriga. Sidii ayaa dafcadda ciidanka looga soo saaray, laakiinse adeerkii ayaa joogay oo markasta garab taagnaa. Waqti xaadirkanna Aana waa uu iskaga soo baxsaday, waxauna dib ugu soo laabtay tuuladii. Waxa uu yimaaday qolyihii Waterbandiga, aad ayaynu ugu farxeen inuu dib ugu soo laabtay, maadaama ay rajo ka qabaan in Afataarka uu badbaadinayo, sababta waxay ka warhayaan inuu soo weerari rabo qolyaha ku dagaalama dabka. Ciidamadaas oo aad u tiro badanna aad ayay u adag tahay in la joojiyo askartaasi.
Dhinaca kale ee boqortooyada Inage waxaan ogaanaynaa Zuko walaashii waxay ahayd mid tababaranaysay sida fiican ee ay gabadha u dagaalamaysay oo ay dabka ugu dagaalamaysay. Aabbihii ma uusan xusin in gabadhiisii ay leedahay wax karaamo ah. Waxa uu u sheegay in walaalkaagii uu marba awooddiisii ay sii kordhayso, adigana weli waxaad taagan tahay booskaaga. Iyadii aad ayay uga carootay, waxayna u malaysay in aabbaheedii oo hadda ka jecel yahay Zuko. Seydaan ayaa ka shaqeeyey oo ku yeeray, Zuko miyaa kaa awood badan? Haddii uu ka awood batana waxa uu noqonayaa boqorka xiga. Dhinaca iyo watabandariskii odayaashii ugu waaweynaa ayaa waxay bilaabeen inay la hadlaan Aan, waxayna u sheegeen in hadda uu ka badbaadiyo dagaalka ay soo qaadayaan askartaasi. Laakiinse isaga waxa uu sheegay inuu weli yar yahay una baahnayn inuu dagaal galo. Arrinkaasi guddoomiyaasha ugu sarreysay aad ayay uga caroodeen, waxayna u sheegeen in afataarkan uu yahay mid aan waxtar lahayn. Sidii ayay iskaga soo tageen. Dhinaca kale Kateera ayaan aragnaa oo awooddoodii buuxsantay, waxayna bilowday in awooddoodii ay ku dhaydo dadka. Halka afataarkii yaraan waxa uu yimid afataarkii ka weyna, waxauna u sheegay adigu waxaa samaysay qalad aad u weyn, waxaad ku qasban tahay inaad dadka badbaadisid, waxaana lagu soo diray inaad caawisid nafafta dadka kale. Haddii arrinkaas samaysidna dadku ay ku ixtiraami doonaan, waxaana noqon doontaa qof sharaf leh. Warkaasi markuu maqlayna waxa uu go'aansaday inuu hadeer uu badbaadiyo bulshada. Dhanka kale waxaan ogaanaynaa Zuko walaashiisi inay si aad ah u tababaratay ilaa markii dambe aabaheedii ay tusisay xirfadeedii heerka dagaalka in gacmaheedii halka ay dab ka samaynayso ay ka samaynayso maanso koronto. Arrinkaasna odaygii aad ayuu ugu farxay. Odaygiin waxa uu askartiisii ku amray in hadda la weeraro boqortooyada ku dagaalanta biyaha. Maraakiibtii ugu waaweynaa ee boqortooyada ayaa waxay yimaadeen boqortooyada Watabandris. Sidoo kale boqortooyadani dadkeedii aad bay u yaryihiin, laakiinse waxay diyaar u yihiin inay dagaalamaan. Halka Katarana waxay sayidku kula talisay in haweenku ay ka qayb qaataan dagaalka, laakiinse guddigii waa uu diiday. Iyana waxay bilowday in fikradeedii oo xoojiso, waxayna bilowday inay caddeyn tusiso, iyadoo bilowday inay hogaamiyaha la dagaalanto si ay u soo bandhigto in xirfadeedii ku dagaalanka biyaha uu hadda fiican yahay. Katara ciyaar fiican ayay soo bandhigtay, waxaana loo ogolaaday sidoo kale dumarka xirfadda leh inay dagaalka ka qaybgeli karaan. Halka dhinaca kalena afataarkii waxa uu bilaabay inuu markabka fuulo oo uu askarta badankoodii la dagaalamay. Markabkani waxaa saaran janal kale oo sidoo kale hogaaminaya ciidanka, waxaana lagu wargeliyay in caawa ay tahay habeenka dayax buuxadka, waana habeenkii uu toos u helayo Avatar, waana habeenkii dhammaystiranta awooddiisa. Haddii caawa ciidankan ay meesha joogaan dhammaantoodii waa la cirib tiraya, maadaama Avatar uu heli doono awoodda buuxda. Halkaas ciidamo aad u tiro badan oo ah ciidamada dabka ku dagaalama ayaa lagu soo afjaray. Markaa janalkii waxa uu go'aansaday inuu dhanka kale ka wareego, waxauna bilaabay inuu soo dilo wadaadada iyo sidoo kale dadka uu wax ku tuhunsan yahay, isagoo bilaabay dadka khayrka iyo cilmiga u saaxiib kale inuu halkii ku soo wada afjaro. Arrinkani waxay keentay in burbur aad u badan loo geysto dadka deegaanka, waxaana laga buriyey dhismayaasha ay ku wada noolaayeen. Macbadkoodii ugu weyna ayaa markaasi laga jebiyey. Islamarkaasi waxaa u timaaday gabadhii ka socotay tuulada Kayoshi, waxayna aan ku tiri maanta qofka keliya ee badbaadada gacantiisii ku jirto waa adiga. Haddii aad maanta awooddaadii oo dham isku geysid, waxaad awood u yeelanaysaa fircanka qabiilkan inaad badbaadisid. Isla markaas waxa uu bilaabay inuu hibadiisii la soo baxo. Calaamadda ayaa waxay bilowday inay dhalaasho. Sidoo kale waxa uu isticmaalay awoodda ugu weyn oo ah awoodda biyaha, waxa uuna noqday makhluuq aad u weyn. Makhluuq aad u weyn waxa uu ka dhex samaysmay biyaha, waxa uuna bilaabay in dadkii oo dhammi uu meesha ku wada halaago. Qabiilka ku dagaalamayay dabka maalinkaasi biyihii ayaa halkii ku laqay, halkii ayaana lagu wada cirib tiray. Ma jirin oo hal qof oo iyaga ah oo ka badbaaday marka laga reebo Suku iyo sidoo kale adeerkii. Balse awooddiisi aadka u tiro badatay awoodeed awooddii ayuu dib u soo celin kari waayey, waxa uuna noqon kari waayey bini'aadam caadiya. Aad ayuu u xanaaqay bahalkan baantaha aadka u weyn, mana jirin cid dejin karaysay. Laakiinse cunugan yar qofka keliya oo ka jilicsan yahay waa dhinacaya Katara. Katara ayaa u sheegtay inaad maanta tahay geesigeenna, annagu waxaan qirsanay inaan hogaamiyaheennin tahay. Hadda ciidamadii oo dhammi waa cirib tirtay ee fadlan iska dhig qof normal ah. Markii hore aad bay ugu adkayd, ilaa markii dambe uu aayar aayar xanaaq uga baaba'ayay. Shakhsiyaddiisa caadiga markuu ku soo laabtayna Katara ayaa u qalbi qaboojisay oo laabta gelisay. Kadib kulankaasi kadib waxa uu bilaabay inuu u mahad celiyo Katara iyo sidoo kale walaalkeed. Cunugaasi sidaas ayuu ku noqday badbaadiyaha nafa badan oo ka tirsan saddexda boqortooyo. Halka dhinaca kale xagee ku dambeeyey hogaamiye Suku iyo adeerkii? Waxaan aragnaa isagoo doon yar badda ku dhex wataa. Labadoodii waa ay badbaadeen, balse labadoodiiba waa la khiyaamay.
Isagoo hadda garowsaday in aabbihiisii uu khiyaamay, waxa uuna diyaar u noqday inuu hadeer boqortooyada oo dhammi isaga uu qalab tiro si uu u noqdo boqorka boqortooyadaasi. Halka dhinaca kale boqortooyadii waxaa soo gaartay laba fariimood. Boqorka fariinta koowaad ee soo gaartay ayaa ah in hadda laga adkaaday ciidamadii uu u diray Waterbandes. Sida caadiga sidii la filayay waxaa la rabay inuu xanaaqo, laakiinse waxaan aragnaa isagoo dhoola cadaynaya. Boqorkii waxa uu ogaa mashruucan iyo in sidoo kale ciidanka ay soo guuldaraysanayaan, isagoo yidhi marba haddii biyo iyo dab ay wada dagaalamaan mar kasta waxa awood badan biyaha. Boqorkii sidoo kale waxa uu qabsaday boqortooyadii kale ee ku dagaalami jiray dhulka iyo carada. Halkaasi mishinkaas waxa uu fulaysay gabadhiisii. Gabadhiisii ayaa xukunkaasi qabsatay iyadoo markaa soo saartay kartideeda. Sikuwalaa sida ayay xukun ka qabsatay. Aabbahana waxa uu ogaa in mar uu wiilkiis ku soo jeesanayo, waxa uuna amar ku baxshay in lasoo dilo. Aabbihii waxa uu saadaalinayay mustaqbalka, waxa uuna sheegay annaga markani waxaan dhiman in awooddeenni ay soo ifbaxdo. Waxaanu sugaynaa wakhtigeenna, waana wakhtiga dunida oo dhammi aan anagu xukunkeena yeelan doono. Taxanaha musalsalkii ugu dambeeyey Avatar ee The Last Airbenders. Waa ku mahadsantihiin jaalayaal la jaanqaadkeena. Hana ka ilmaam inaa muuqaalka like saartid. See you the next video.